Anigu waxaan ahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Dareenkayga ma cabiri karo mararka la rabo in laga sheekeeyo tacadiyadii ka dhacay Cabdishakuurow Jeel Ogaadeen. Waraysigan laguma soo koobi karo. Shakhsiyan anigu saxafi baan ahaa, weligii dadka deegaanka, ummaddan deegaanka ee jecel uma adeegin, waana ku khasbanaa inaanan u adeegin. Laakiin waxaan rajaynayaa nolosheeda inta ka dhiman shaqada igu muhiimsan aan qaban doono waxaa weeye inaan la wadaago dadka dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay.
Macalin, maxaad uga jeedaa dadka umaan adeegin waana laygu khasbay? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka hadli jiray STV, waxaan ka shaqayn jiray, waxaan wax ku qaban jirnay waxay ahayd rabitaanka hal qof. Madaxtooyada ayaa stuudiyo noo ahaa, aniga gaar ahaan ii ahayd. Dadyaabo badan oo iga mudnayn oon waxaa weeye siyaabo khaldan ooga hadlay baa jira, aflagaadooyin badan oo khasab nagu ahayd baa jirta. Ummaddu adeegan waxaan ka wadaa haweenayda hooyaday oo kale ah ee degmada ku nool ee health centerka loo sameeyey, hadday tiraahdo waxaana loo sameeyey xarun caafimaad, waxaan u baahannahay ceelkii biyaha, ceelkii biyaha waan jarayay dee, soo baahi ma aha. Intaasaan qaban kari waayey, maxaan bulshada ugu adeegay? Uma adeegin, weligii wax uma qaban. Haddaan taa ka soo laabto, anigii asxaabta noocan oo kalea ila mid ah, dhallinyaradii siyaasadda u xirneed ee ONLF, kuwii Al-Shabaabta aan ahayn Al-Shabaabta laga dhigay, dhammaan waan wada dhibanayn, halkaasaan ku walaalownay. Dhibaato badan baa na soo wada martay. Raggan kuu jeedo waxaad xamatay nin baa waxaa loogu xukumay 15 sano ayagoon maxkamad la keenin oo qol sideedaad la yidhahda iyo caqabadaha meelaha la yidhahdaa warqad loo keenay, 15 sana lagu xukumay. Sidoo kale tira intaa leeg aniga laigu xukumay hal maalin anoo weliba waxaa weeye luudaya, anigii Maxamed Mukhtaar intana la keenay maxkamad jilood xidhan. Marka dhibaatooyinkii ka dhacay meesha waxaa ka mid ahaa toorjar loo geystay ama jirdil loo geystay jidhkan aad u jeedid. Waxaana loo geystay jirdil maskaxayd. Ya waxaan soo koobi kara ma aha. Marka ugu horraysee meesha lagu geliyo, budhka kugu bilowda iyo caqabadda kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4tii sane u dambeeyey, marka laga reebo intii ugu dambeysay komishinka cusub hadda la keenay, ayaan kusoo jirnay. Qabowgii la soo dhaafay hadda Hidhaar, Maskaram ilaa Hidhaar, qol cidlo ah oo sideedaad ah ayaan jiifoo biyo liigu shubayey. Waxaana jajabay waxaa weeye lafa badan. Waan adkaysanaynay, we knew, waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin, laakiin dhibaatadii dadka gaadhay, annagu waan nool nahay, dad badan baa waxaa weeye dadkay jeclaayeen la'aa. Waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno dhibaatada heerkay gaadhsiisanayd. Waxaad qarsataa aduu ku dhibaya. Bulshada deegaanka waa loo soo bandhigi doonaa. Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay waa wax lagu qiyaasi karo un fiction un. Bugaagtii la qorayey ee dhibaatooyinka jeelasha laga qorayey iyo filimaantii la samaynayey ayaa si practical aan u aragnay. Gidhibka meesha la yidhaahdaa la isgen jiray habeenkii, habeenna annagoonan nabad ku seexanin baan garanayaa. 3dii sane u dambaysay bacaa madaxa laisku gelinayay, dad aanan technically garanaynin tortureka ayaa kula soo bixi, fuustooyin biyaha lagu dhaamini, ninkaygan intaa la egba inta la qabtoo la foorriyo madaxa loo gelini. They don't know secondiska iyo minuteska aan anigu ma neef baan qabaa garan mayaan. Two times baan kooma galay, liima daweynin, sankii afkan dhiig ka keenay. Ragaan ahaa waan u adkaysanayey. Yaa hooyaa ay dhashay waxay ku sugnayd Ilaahay unbaa ogaa. Caafimaad darrada la soo wajeeda Ilahay baa ogaa. Wuu dhintay baa layidhi, mana la arkaynin, tacsi baa la ii dhigay aniga. Waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaanan weligay ilaa weynin gabar aanan magacayga garanaynin, magaceeda aanan garanaynin, oo meel laigu ciqaabayay meel ku dhow ka qeylhiisay oo lahayd walaalow lambar 8 waxa la yidhahdaa la isku xidhaa, labadaada suxul baa la isku keenayaa, xabadkaasaa lagu istaajinayaa. Sidii aniga la ii gelayaa gabadhaa loo gelaya. Alla walaalow, alla walaalow, naasaha iiga qaad sibidhkay lahayd. Sibidh qabood 7 saacoo habeennimay ahayd. Gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin marna ma ilaahu.
Daawadaal, Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii 4ta sano ku xidhnaa meesha wax badan qiyaasi karayey. Waana dareemaysaan kolley xaaladda markuu dib u xasuusto inuu ka baxayo xaaladda caadiga ahayd. Anagoo mar walba ka raali gelinay inaanu dib u xusuusino xaalada noocaas oo kale ah, maadaama isagu wariye uu ahaa, waxyaabo badanna ay u muuqan karayeen. Marka waxaan jaanis doonaa inuu soo noqdo. Marar badan oo aan la sheekaystay wuxuu ii sharaxay inuu waxaasi oo dhan uu kaga gamayo nidaamka maanta uu Jigjiga u joogo iyo xorriyadda iyo neecawda uu qaadanayo, oo aanay macno badan u samaynaynin in lagu noqdo, laakiin uu ka digayo taariikhda mar labaad inay soo noqoto. Waa sida uu ii sheegay marar badan oo aan si gaara ula sheekaystay.
Daawadayaal, Ismaaciil ayaan hadda ku soo celin doonaa oo markii hore xaaladdiisoo isbedeshay aan u dhaafay. Ismaaciil, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa intaasaan kaga gudbayaa dhibaatadii saaxiibaday baa sheegay oo dadka la wadaagay. Dhibaatooyin badan oo soo dhacay baa jirta. Inaan anigu waxaan aaminsanahay iscafiskaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxaan u xidhnaa inuu ahaa waxbaan ka dhiidhiyey. Waxaan doonayey xorriyatul qowl. Waxaan ahaa nin saxafi siyaasi ma ahayn. Wixii maanta way ii muuqdaan. Madaxweyne cusub oo aqoon-yahana deegaanka yimid. 100% ayaan waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay isbeddelkan yimid ee guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacay. Resistance wuu iska jiri karaa oo system baa la 10 sano meesha soo haystay. Wuxuu samaystay sales buu samaystay, dad ku dhex noolaa dulmigaas oo nacfi ugu jiraa jiray. Marka resistancegaas wax laga gudbi karo weeye. Iscafis baan aaminsanahay. Madaxweynaha laftarkiisa waa victim. Waxaan aaminsanahay inuu cafiska asaga noogu horeeyo, annagana aan dabagalno. Dadkii wax noo geystay magaalada wayda joogaan, salaanta waan ka qaadnay. Haddaan dib ugu noqonno wixiina lagu sameeyey ma karayna inaan samayno. Ya wixii cadaaladda iyo sharciga uu u gooyo dadkii dambiilayaasha ah waa halkeeda, laakiin annaga ahaan cafis ayaa nala muuqdo. Isbeddel cusub ayaa deegaanka ka jira. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in badan buu deegaankan soo cadaalad la'aa, in badan buu waxaa weeye soo xuquuqahooda dadka lagu soo tuntay. Maanta afkay wada furanayaan. Waxaa horey u jirtay guux iyo guux garwaaqsiyo oo in la garwaaqsado waayey. Marka bulshadu way iska guuxi kartaa, laakiin danta guud inay dadka gartaan oo waxa weeye tan shakhsiyadeed laga hormariyo. Madaxweynaha waxyaabo badan baa hadda hor yaalla. Dowlad loo dhan yahay inuu dhiso, ka qaybgalka dhinacyada kala duwan, interest groupska kala duwan, inuu dhammaantood waxa weeye inuu qanciyo iskuma dayi karo oo ma samayn karo, laakiin la tashigooda inuu qaato. Annaga aqoon-yahan ahaana waxaan jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahanka ah deegaankan inuu deegaan ku filan uu yahay, aqoontooda inay dadku u adeegaan say doontaba ha noqoto inuu nagu filan yahay. Marka maanta nin aqoon-yahan ah hormuud noo ah, aan daba istaagno, aan taageerno. Kala tafaraaruqu ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad nabad jecel, waa ummaddii deegaanka Soomaalida, waa ummadda waxaan ku ammaanayaa magaaladan Jigjiga ayaa loogu talagalay inay noqoto meel hadda Dimishiq baa ugu darana, Dimishiq oo kale ah waa la burburiyey. Waan dhabar adeegnay magaalada, dhinacna ogamaysan kicin. Xoog iyo shacabka waxa weye wadaniyadooda magaaladii lagu furay ee hadda Jigjigadaad u muuqatay ay ku jirtaa. Dadaalka aad samayseen waa mid la og yahay, kaas unbaad halkaa kasii wadaysaan. Madaxweynaha loo tartiibiyo, waqti transitional lagu jiraa, cid walba danteeda gaarkaa halkaa iska dhigto. Ya danaha siyaasadeed qof walba uu gaar yahay, tan dadweynaha, tan ummaddan Soomaaliyeed in laga horumariya ayaan jeclaan lahaa. Cafiskuna kala laab buu naga yahay. Annagoo xabsiga ku jirnaa waxaan dhihi jirnay, balniyahow sidii nolola dhaqmay waan aragnaaye, sideen wax ku cafin doonaa? Marka haldoorka oo dhan wuxuu lahaa markaan waqti helno unbaan annagu cafis ku dhawaaqi karnaa. Waqtigii waan helnay, maanta free baan nahay. Aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin Horn Cable ahaan, Cabdishakuur, adiga iyo asxaabtaadaba, dareenka Soomaaliyeed ee idan keenay halkan. Inaan idinla shaqaynana diyaar baan u nahay, ummaddana waa idin jeceshahay. Saxaafadda xorta ah ee weliba dhexdhexaadka ah ee deegaanka aad looga jecel yahay ayaa tihiin. Soo dhowaadaan idin leenahay, waqtigaadna siiseen. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waan salaamayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba daawadayaal mahadsan yihiin. Waxaa Ismaaciil Buurgaabo uu ugu dambeeyey aqoonyahankaasi kala duwan ee aad soo dhegaysateen arrimaha ay ka warrameen ee ay ku dheeraadeen tacadiyadii xuquuqda aadamaha baalmarsanaa ee ay kala kulmeen xabsiga Jeel Ogaadeen. Hase yeeshee fariimahooda ugu dambeeya marka loo fiirsado ay ka muuqanayso inay cafis gudahooda ah ay dareensan yihiin, isla markaasina isbeddelka cusubna ay raalli ku yihiin, taasoo keeni karta inay ilaawaan waxyaabihii soo maray. Waa Cabdishakuur Day Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada.